Kaas waxaa la dhahaa jaceylkii isha ka baaqa.
Ha.
Kanna waxaa waaye jaceylkii isha ka farta. Ee adi kaa jal yaraa tahay ma ii sheegtiso. Adaana mare, adaana mare. Noogu tuur haysto oo jaceylka gacalkaa igu waaye. Niciima Caato. Da'yaraa buu wacday Kabtan Baarna maxaa isku qabowaa meesha?
Wuxuu yidhi wuu isiray.
Ya?
Wuu isiray.
Waa yaraa maskuul sheegay.
Wuxuu yidhi qof la qaba micnaha marwe ah. Haye.
Marka ninkii muddo 2 bilood ku jiraa isbitaal.
Micnihii ma ka shaqeeyaa mise saa xanuunsan? Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafiyo. Haye.
Marka qaraabadiisa dad qaraabadiisa kamid ah, dad hooyadii qaraabadeeda.
Haye, micnihii dad qaraabadiisa ka mid ah iyo dad hooyada qaraabo la ah.
Haa.
Haye.
Waa wax isku qabqabsadeen.
Muran baa dhex maray.
Haa.
Haye.
Marka hooyaa ii imaatay, waxay dhahday ninkaan miyaa qaraabadiisa waaye, ka har camal.
Haye, waan isqabtiin oo jacayl idin kama dhexey, baaba guriga u joogi jirtay.
Haa, isku dhaca camal hadda marka isbitaal ka soo baxay.
Haye.
Aniga marka qofka waa jeclahay, hooyadii sidaas saan ku qanci lahaay.
Haye.
Marka hadda baa ii jooga inaan kala tagina maraba, hooyadayna waxay taagan tahay ilaa ninkaas ama nin kale kugu duceynayo.
Aad baad umahadsan tahay.
Ahaan bisay.
Okay, talada waa lagu siinaa, dhegeyso walaal. Xasan Sooya rabaa inaan markan soo dhaweeyo. Xasan Sooya ayaa markan stuudiyaha si toos ugu soo gudbaya. Kolley galabta sharaf ay noo tahay Xasan Sooya.
Waa ka miskiinka.
Aad iyo aad.
Kheer ma jiro. Malafaayo.
Qaxwo iyo bur kusoo dhawow.
Bun arkuy beenta dhaaf, dadka dib ku arkoon anaa ku jeeday.
Aad iyo aad.
Aad mahadsantihiin, waxa waaye bulshada waa salaama.
Haye.
Saaxiibkay Kabtan Baaro oo agtee jooga Iyo oday Inkaarana usin oo iga soo horjeedo.
Kabtan Baaro difaacu ka ururabay.
Marka dhino aad ugu faraxsanaa barnaamijka. Waxaan raaligelin ka bixinaa kastoo yar oo wada jaam ah.
Waqtiga jaamka waa xoogaa.
Waxaa unuga Soomaaliya aan joognaa.
Anaa sii hahay.
Ya, dadka joogaan.
Waa joogaan.
Ama baxan.
Ma bixin.
Waxaa isdhahay baar nervous waaye. Banooni soo gaamin jira mogtaa warkiisa jilibtiida ama dadkii buriya isdhahay.
May way joogaa qof baxda baa.
Aad iyo aad.
Waa dhawa, waa dhaway hawsha loo wado.
Aan kugu soo celiyo, jacaylka halkee laga dareemaa?
Jacaylka?
Ha, halkee laga dareemaa?
Anikeyga suulasha amas galin. Acuudu billah, ma jiraayo.
Kabtan Baaro.
Hay, tush tush waa ka baxay.
Qof bisi
Ma walaa waa ka baxay, kan ayuu fasaxay. No, horta jacaylka ani ahaan jacaylka markii ka hadlo.
Haye.
Horta jacaylka wax sahlan maaha.
Haye.
Teeda kale jacaylka waa sheyga keliya aan isleeyahay qofka bini'aadanka waxyaabo fara badan noloshiisa oo hadaf ahaan, fikrad ahaan, dareen ahaan iyo xitaa caqliyan wax ka bedela.
Aad iyo aad.
Yacni tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofka marka intuusan wax jeclaan ka hor in nolosha ay la sahlaneed, laakiin markuu wax jeclaada kadib uu fahmi karo mas-uuliyadda, xaq dhowrista, xataa bani'aadanimada, xuquuqaadka yacni gabadha ay leedahay, mustaqbalka inuu yahay wax la hamiya, lagu fikira, wanaagsan, qurux badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofka xitaa waxaa laga yaabaa intuusan wax jeclaan ka hor inuusan fahmi karin macaaniga iyo dhadhanka nolosha ay leedahay.
Aad iyo aad.
Qof inuu muhiim noqdana inuusan hore u ogeyn laga yaaba, laakiin markuu wax jeclaada kadib yani uu intaasba fahmi kara.
Absolutely. Hadda gabar baa talena soo Ah, soo gantay.
Soo ganti miya? Soomaaliya uu fasaxuusin idinkana.
Xaasa ay tiri.
Ah, maasha Allah.
Waa lay qabaa bay tiri.
Maasha Allah.
Ninkii qaba isbitaal in muddaha ku jiro xanuunsanaa.
Ma Ilaahay
Reerkiisii reerkeygaa is afgaaray. Hooyadii marka waxay ugu qalqaaline ninkan iska fur, anna waan jeclahay bay tiri.
Oh.
Marka maxaan samey tiri, waxaa waay kan kaas aabba kee raaca korba waay tan oo kale.
Waa been story waaye, xanuunkeeday wadataa. Kabtan Baara mase ani waaye?
Adaan kuu dhiibay mar haddii maaragtay saan filayn horta qaraabo waay ma Ciddana qaraabo waay.
Aad iyo aad. Ciddana qaraabo waay.
Horta qofka waxa jecela wax hogaamiya horta. Waalidka iyadaa ka dhaadhicin karta hataa maaragtay.
Okay, ma ani hal midaa isleeyahay. Horta waqtiyada nolosha la kala tagayo waxay ku habboon tahay inay kusoo aado xili dadku ay kala cadgoosan karaan, ay dadku caafimaad qabaan, Labada dhinac labada qof ay yihiin kuwa markaa hadal isdhaafsan kara.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida wayna ka maamaado, wayna ka heesta arrinta noocan. Waxay dhaheen, hees waxaan maqli jiray yaraanteeda dhehaysa, ruux bukaanka kugu naca adoo baahan kaa tegay.
Sama kuma banaan.
Ya, yacni waxaan ka wadaa gabadha aniga waxaan kula talinayaa 100% in ay xoogga saarto xilligan qofkaas inaysan nolosha uga fogaan. Teeda kale, jaceylka markaa ka hadlo, qofka marka aad jeceshahay waajibaad ku saarna waxaaba kamid ah inaad ka ilaaliso cidlada. Cidlada ya. So marka ani taladeeda waxay tahay, gurigaas guri la baabi'in kara xilligan ma ahan. Familadan waxaa leeyahay xoogaa Ilaahay ka cabsada, ninkan dhibka dhaafa. Horta aan dadkan waxaa leeyahay bud kale kasoo horeyno.
Laakiin hooyo se lagu qancinaa.
Ya. Okay, hooyo markaan ka hadalnana Waa another option waaye.
Hooyo waxay ku adkaysanaysaa. Aad iyo aad.
Hooyo waxa waaye nolosha go'aamada aan laga soo laaban meesha ay taala waa. Tusaale ahaan, hooyadaa markay ku tiri waxaan sameey, you must inaad sameyso, xitaa haddii nafsadaada ku weyn karto waxaas.
Aad iyo aad.
Hooyadana yani waxaa isleeyahay ani gabadhan waxaa u bannaan hadda in ay waalidka tusiso waxyaabo ficilo ah, yani muujin kara wax xaddhaafka ayada ninkeeda ay u jeceshahay, ay ugu baahan tahay. Haddii intaas aysan ka quusan, ay ku celceliso, dadkan bani aadam waa, damiiraa ku jiro.
Aad iyo aad.
Si kastay u madax adkaadaan, ugu dambeyn xalaa la helaa, way fahmi karaan.
Aad iyo aad.
Nio anaga nio aflaamta inaan wax kusoo darna waa nio barnaamijyada noocan inaan gudbino waay.
Fariimaha wacyigelinta.
Fariimaha noocan inaan gudbino waay.
Absolutely, qasab waaye.
Fikira meesha igaga soo baxay.
Tabaray.
Horta nolosha lagu sheegayo horta soo xashan sheega waaye saaxiibkay oo dhahay qofka markuu caafimaad qabo waa la gacadgoosan karaa markaas, laakiin qof xanuunsan oo jiifo duco u baahan yahay.
Duco u baahan yahay. Aad iyo
Aan lagama
Aniga maamada waxaan dhihi lahay Ilaah ha u noqoto, ma aragtay, laba rakaca tukato.
Guriga iyo dumin.
Guriga ma aragtay siduu ku dhismi lahay waa inuu ku day. Horta qofka adiga aad dhashay mar hadduu ku dhaho qofka waa jeclahay oo adigana aad dhehaysa ilaaba ilaa meeshan dhibaato ee taalo, mar walba waxaa fiican dhibaatada meesha taala horta in la fiiriyo Oo sida loo xalin lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. sida loo xalin lahaa.
Horta calaf hadduu soo dhammaadana qof celin karta ma laha.
Qof celin kara ma jirto, aad iyo
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa miskiinkaas inuu Ilaahay caafiyo, reerkan isjecelna ma aragtay inuu Ilaahay ma aragtay Oo kala geynin, intaasaan dhihi lahaa aniga.
aysan kala tegin. Kala geyninba.
Alisku sabra, alultimo alisku sabro.
Aad baad umahadsantahhay. Dhegeystahan kala qadka ku jira soo qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام سادي.
Soo dhawow, magacaagii, halkaa joogta?
Caato oo joogta degmada Kaaraan. Nin baan jeclaay marka ilaanta ugu
Sug, sug, sug.
Loo ba'ay, loo ba'ay.
Sug, Sug. Caasho Kaaraan baa joogta soo maaha?
Darbana Ahaa.
Naciimo Caato, Naciimo Caato oo degmada Kaaraan.
Naciima Caasho, Naciima Caato ma tiri?
Naciima Caato.
Aad iyo aad.
Jecel ma galaa dadka caatayaasha?
May, meel ka gal malaan.
Waaba yaabana be, ma xamili kartaa horta?
Xamili karta kuwa moogta.
Laakiin ihidi.
Aad iyo aad. Naciima Caato, marka tusaale ahaan Kaaraan baa joogtaa, marka matala mise waa su-aal waxaad galabta u baahan tahay?
Su'aal wiilaa jeclaynay, iyadu iga xanaaqsan yahay, laakiin heesanaa qaadan rabaa.
Wiil ay isjecleen wuu iga xanaaqsan yahay, idaacaddu dhegeysanaya, inaan hees u qaadan rabaa tiri.
Oh, ee adi kaa jal yaraa tahay ma ii sheegtiso. Adaana mare, adaana mare, noogu tuur heesta oo jecelka gacalkaa igu waaye Niciima Caato. Noogu tuur yaa akhi, noogu tuur heestaasa imare.
Kutuuran dhehena maho.
Ah, kutuur.
Kutuur, dadka dhaha dhegeystaan kutuur.
Hay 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 hay.
Aye.
Dowla. Wah wah jah. Fanka lugooya waay, fanka lugooya waay, tanaa ka maqan fanka.
Taan ku guurisay.
Walaahi dadka caloosha hur jirta, ani mindhicira hur kowdha mindhiciraha. Walaa Niciima xayee socda kugu jiraa be, maasha Allah. Maya, fanka xasid baad adi ka maqan tahay, fanka aa lugooya ba adi baad ka maqan tahay mayno.
Fanka lugooy waaye.
Baara igaarka loo qaadi ka war saacadan miiska hoostiisa ku raftay umaleha.
Sidaan aniga ku galay gafi mise adigu?
Jah.
Wallaahi horta wuu dhegeysanayn way dhahda maho.
Caloosha sida ma hurna ku
Hadduu rafan waayo ma aragte meesha wax ma yaalo.
Kaas ii soo sheeka tiscabada kula soo hadli waaye, qalbi dhagax waaye xasadka.
Maya, saacadda wuxuu taagan taqaanaa guur ha iga filna gurigayga ii dhaaf.
Niftakii heesta aan liiqaado umaleeya miiskaa madaxa saartay. Niciima Khaleel, waa maasan tahay, soo dhawaaw.
Aad iyo aad, dhegeystaan kala soo qoonaa, soo dhow.
Caata kulaha.
Waan dhawahay walaalkay, adiga iyo martida barnaamijka, Xasan Sooya iyo Kabtabaare.
Aad iyo aad, soo dhawow.
Thank you.
Magacaagii, halkaa joogto?
Magacu waa Najma Cali Maxamed, Wadajiraan kaa soo wacaa.
Ma Nujuuga aan aqaanaa mise waa Najmo kale?
Adaa iga tirtirta magacaas dan igu qabanaysaa.
Aad iyo aad.
Dadkaas baratay miyaad dadkiina ku jira?
Macaamiisha ka mid tahay.
Wallahi maxaa saabuun ma gadaa, macaamiisha ka mid tahay, macaamiisha la eegday.
Najma, soo dhawow galabta, talo iyo su-aal, haye.
Haddana waxaan rabay walaalkay talo jacayl ku saabsan inaan weydiiyo Kabtan Baara iyo mid iska fani haddii la ii ogolaanayo, maadaama uu Yahay
Xasooyin uu ku jiraa. Haye, bal su-aasha gudaha
Kabtan Baara la weydiiyey.
Midda jacaylka marayaa.
Haye.
Waxay tahay dadku badanaa waxay wada aaminsan yihiin labada qofood ee isjecel inay mar walba hadday kulmaan jacaylku ku faa'iido, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddii lacala ay dhacdo in la kulmi waayo oo bedelkaasi laga dhigto sawiro iyo muuqaal, yacni oo mid waxaa jira muuqaalada xitaa way fiican yihiin, kan wanaagsan loo isticmaalo, kaa haddii oo la isticmaalo, yacni jacaylka ma noqon kariyaan mid dhaba?
Aad iyo aad, waa su-aashaas maho.
Jawaab.
Okay, haddii si kale usii jilciyo, dadka qaarkood waxay dhahaan: "May jeceshahay? Haa, waa inaan guriga igu timaadaa. May jeceshahay? Haa, waa inaan kulanaa." Kulankaasi jacaylku ma ku siyaadaa mise waxaa looga maarmi karaa fiidiyoyaasha iyo sawirada la isku diraa?
Okay.
Horta jaceylka qof walba soo ka dhigta waaye. Ani waxaa maqli jira laba qofood markay kala fogaadaan si dhabay isku jeclaadaan. Markii laisku imaanayana, markii ay jirto maaragtay nidaam laisku imaadaa jirto oo maaragtay wax laiskugu sheegto. Jaceylka kuma xirno horta in laisku imaado iyo in la kala fogaado, jaceylka kuma xirno. Jaceylka waxaa la rabaa qofka bini aadanka inuu dareemi karo horta qofka asaga oo rabo, hadduu kaa fog yahay iyo haddii kalaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ama Xasan beenaan ku sheegay?
Waa saxan tahay, laakiin hal ciladaa meesha igaga muuqato fikir ahaan.
Aad iyo aad.
Baara, waxaa muuqato in xoogaa kalsoonida ay wax ka dhiman tahay.
Exactly.
Yacni markii uu qofkan qof uusan la joogin ama ka fog uu u qaadayo jaceylka dhabta, that means qofkan isaga nafsad ahaan kalsoonidiisa 100% tahay.
Aad iyo
Aad iyo aad.
Laakiin markay arrintu marayso waa in aan is aragnaa, laba siyaabood aa laga yaabaa inay jiri karto.
Aad iyo aad.
Ta koowaad waxay tahay qofkan inuusan weli qofkan kalsooni ku qabin oo isleeyahay wax walba qofkan idin dhex maraya hana qadaan waxaad go-aan ka gaari karta weji ka wejiha.
Aad iyo aad.
Tan labaadna waxay noqon kartaa in kalsooni dhaba aysan jirin oo qofkan danta iyo mustaqbalka dheeraa uusan asaga lahayn, laakiin ujeedooyin u gaara ay jiraan. Laakiin muhiimadda waxa waaye cilada dhan jirtaa waxay tahay inta ka keen kalsooni dare.
Kalsooni darro.
Been maaha.
Laakiin kalsooni haddii ay jirto, because qof jirto ee ku nool America waxay jeceyl la samayn kartaa ama la qaadi kartaa dhab ah qof joogto Soomaaliya, ayadoo kale xili ah, ayagoon isku dhaweyn.
Aad iyo aad. Muqdisho,
Laakiin arrinta ah waa in aan is aragnaa, kalsoonidiyaa weli dhiman. Marka ha laysku dayaa leeyahay kalsoonida in la dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Ya,
Markaas wax walbana way iska hagaagayaan. Xasan soo u sheega waay, qof America joogo, qof Muqdisho joogo isjecelyihin, waa laisku kalsoon yahay, mana laisku jeeda. Everydayna waa taleefon iyo waxyaabo qaara lagu wada sheekaysanaa.
Kaas waxaa lahaa jeceylkii isha ka baaqa.
Ha.
Kanna waxaa waaye jeceylkii isha ka farta.
Marka waxaan dhihi lahaa kalsooni horta ha jirto.
Haye Najmo, su-aal kale maa jirto?
Dabcan waxaa raba su-aal oo kaftan ah, yani inaan Kabtan Baara weydiiyo.
Haye, haye, haye.
Tan waa duceysantay.
Waayo Kabtan Baara, dabcan waxaad ka mid tahay turjumaayada ugu weyn ee dalkeena Soomaaliya, aan weliba aaminsanahay, weliba aan ugu jeclahay qaabkaad wax u turjumayso. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo baryahan dhankan iyo musalsalka Kani Waa Jaceylkeyga, barnaamij Quraanaa dabcan aad ku turjumayso, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka markii kow ay xilligu bilaabanaya xaraaraddu waxay ahayd inaad aaba kacsan oo xanaaqsan oo cunugiisa canaato saaid u kulo inaad ahayd.
Si fiican.
Ya, laakiin waa tagtay maadaama wiil aa awow aa u tahay aa heshay. Marka farqiga u dhexeeya maxay tahay kii hore markaad qaybinaysay iyo kan hadda alashaan say adi ahaan kula tahay? Ma kii aad qaybinaysaad jecleed oo aaba canaan badan inaad ahaatid aad ku haysatay, mise kan ahaad aad degan tahay oo filimka xitaa aadan saaid ugu muuqanaynin?
Horta waa markii kow aan kacsanaa oo filimkaas dooda aan wada lacaga adduunka aan u jeclaay, ma fahantay?
Haye.
Lacagaan jeclaay, lacagaa u qeylin jiray. Wiilka Ha, wiilka haddana macnaha waxa ani ibedelaa waxay tahay wiilka aniga aan jeclaa igu weynaay cunug yar oo dhalay aa marka meesha soo galay.
Hadda jeceshahay.
Anigana cunugaas uma malaynayn wiilkayga inuu dhalay. Marka hadda wiilkiyaaba kalsooni aan maaragtay aan u qaaday, waxa hadalkayga dibciyey.
Oo aan u jilcanaado mar walba hadal degan aan uga hadlayo waxay tahay wiilkayga wiilkiisaan arkay, marka aan dhan waa dibcaba, waxaan ku murma meesha maba yaalaba.
Waa jilcday.
Waa jilcay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Thank you.
Najma, aad baad u mahadsan tahay. Galabta da'yarta danan aan lahaa xasasooy.
Maxaa laa?
Da'yarta danan.
Duqyaasha ma laga soo tagay?
Waa laga soo tagay.
Maalmihii hore Maalmihii hore ahaayeen.
Duqyaasha waxay leeyihiin siyaasadday leeyihiin.
Da'yaraa bu wacdi kabtan baarna maxaa isku qabwaa meesha?
Wuxuu yidhi wuu isiray.
Ya.
Wuu isiray.
Waa yaraa masku sheegay.
Wuxuu yidhi 18 sano jira.
Fiiri, adina mar waa lasku qabtaa ma baasha ma soconaa juusa.
Haye haye, waa kugu qaatay. Waa kugu
Macnaha banooni adii dheeli jirtay da'da ma dhuumey teeda ka tahay.
Kabtan baar maxay kugu baxday ma ogtahay?
Ma dhuumeys. Baariyan ayle ma ku dhaho.
Maya, sabaxa dheeli jiray.
Maya, anaa ku sheegay adi adiba.
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Fiiri, anaa kuu sheega, ninkan markii uu dhalinyaradaas ahay, waqtigii dhalinyaradaas ahay waxyaa ani 93-dii camal.
Hadda ma Ay, ma dhalan.
Waqtigaas.
Aan ma dhalan markaas.
Adiga.
Ya? Adduunka dadka yaraan maxay u jecel yihiin?
Macnaha waxaas ka wadaa faan ku qaado, waxaas ka wadaa xilligaas ilaa hadda saanle u gaabana ma dheeraanin aska wadaa.
98 dhisan.
Way arki jirta ma
Calaykum asalaame, ma dhamaystiraa kan? Ninkan waxaa kabtan Baaruud loogu bixiyay horta baara maa magac. Baaruud waay. Meel lama qof fadhis hadis imaado aska taga lamadaas heshiis ma sii ahaa jirin.
Isku diri jiray.
Baaruud Allah, marka baaruud meesha waa qarxi mayno.
Waa qarxiyaa.
Rufiyan ma jirin, isku diro ma jirin, waxa waaye marka baaruuda loo bixiyo mees gal waa qarxa niga.
Saxo ma ifaanos ama amaanos?
Wallahi wax amaan u eg oo haddana oo run sheego u eg waay.
Aad iyo aad. Falanqeynta jacaylka lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahamtid?
Ee laaba gacan.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinaa 143 marka lasoo gaabiyo, wanka I laga soo gaabiyaa, fourka love, threega yumaho. Haddana naceebka marka la fiiriyo 143.
Macnaha gaalada aad u edeb daran. Af muslim haddii laga dhigi lahaa xalaa la heli lahaa. Haddaan ii sheegayaa, fiiri, haddii fiiri, fiiri ii kow cusub dhan "I love you".
Hadda I
Haddana waxay soo dhan Laakiin ana haddii la dhiibi lahaa, fiiri, af carabi hadda maxaa ku jira?
"I hate you".
Axabagaa ku jira. Fiiri, wixii dhan isku keen.
Oo ku jeclaa.
Waa kay axab unug saasan edeb u leenahay. Iiga ku saare "I love you" kula haddana gadaal soo qari haddana "I hate you". Marka muhiimadda dhan gaaladan dulmiga saarayna.
Aad iyo Aad iyo aad.
Afgaalka edeb daran. Ani marka ani naagta jecla horta maba dhawaba "I love you".
Ee, maxaa dhalan?
Maya, ani maxaan dhihi jiray?
Ilaaha ku dhooro.
Waa kaya ama baar wadaada iska dhigo saabe.
Allah ku xafidi iyo
"I love you" buusaa laga soo gaaray.
Aad iyo aad. Dhegeystaana soo qoray, soo dhow.
Maadamadii xaaji salaam salaamayaa adiga.
Duceysana kala habaarna oo bixiyo.
Wanaagsan oo
Wanaagsan oo wacan, maqribna waa soo dhaweey.
Duceys maa lasaga tegey? Xaaji duco. Xaaji.
Waa iga tagta, laakiin anaaba nool sa iiga tagay, anaa soo yeeraya.
Aad iyo aad. Magacaaga halkaa joogto?
Fooda la iga tagay.
Ayaan Cusmaan waaye, degmada Beriya ku suganay.
Magaca nagu celi.
Ayaan Cusmaan.
Ayaan Cusmaan. Ayaan, soo dhawow. Galabta Xasasooy weliba Kabtan Baara. Kabtan Baara magaciisa waxaa lama taqaanaa Qaasim Siido Xuseen.
Aw jaamaca ka tagtay.
Aw jaamaca ma ka tegay?
Awoowaha saddexaad.
Awowaha afraad daawe. Aad iyo aad.
Kabtan Baara moogtahay reer Baanabuur waa usii.
Intee Kashmiir may u dhowdahay?
No, dhulkan Hyderabad.
Ma kasay adaa kasaysan.
Waa moog reer Baanabuur, reer Singapore iyo meesha lagu jooga.
Aad iyo aad.
Hay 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 hay.
Telugu meesha ka
Telugu waa kan,
Aad iyo aad.
Soo dhawaa, soo dhawaa.
Galabta maxaa wadataa, ayaanay?
Wallaahi galabta waxna ma wato, barnaamijkan inaan kasoo qayb qaato aad aa ugu faraxsanahay.
Dambiil faaruq ay wadataa.
Saaxiibada waxaan leeyahay galabtan waa naaso.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaad dhegeysanaysaa barnaamijka Daayarta Danan, qeybihii ugu dambeeyey aan kusii socnaa. Degmooyinka qaarkood waxaa laa inta badan filfiliira laga isticmaalaa.
Falfaliir kii la cunaay mayno.
Ha.
Maxaa kartaa dan?
Daynila kamid ah.
Daynil maka baxda be daynil.
Ana horta adduunka u jeclaa, wallahi filfilir adduunka u jeclaa.
Falfaliir maka.
Ada ma taqaana horta?
Ee alla, ee alla, ee alla.
Horta ma taqaana filfilir?
Maya, daandaansi bilaawiis waay.
Salbuga u yaqaan.
Daandaansi
Ma daacadda ma taqaana filfilir? Ma kasii xasooy filfilir ma kasii?
Fiiri, adiga waxyaaba la cunaya qaarkood din ku weydiiyo, weligaa xataa ma ku fikirin inaad baratid. Maxog ma cunto weligaa?
Laa ilaa waaba shaqadeeda.
Waanba weligaa ma cunto?
Waanba, waanba.
Hay.
Waaba shaqadeeda.
Been badanaa, been badanaa.
Yaa laga soo
Waxaa mataqaanaa, hadda ka hor sheekaa dhacday.
Ay.
Waan daaji igaar dhahayaa meel tagay. Waxaa la yidhi shaqaa rabaa si markaas waxaa la shaqa maarata, okay, shaqa aad diirtid waxaasaa la qabanaa. Waan daadiyey kasaasaa la waa daadiyey, waa daadiyey. Igaar kale ay imaada marka. Waxaa la marka meesha uu fadhiyaa, marka safaa lagu jira, interview aa la galaa. Igaar kale waxaa la yaa kaalib adna soo fadhiiso.
Ninkan waxaa la baabuur wadow ma kasii. Wax kasta waa daadiyey ninkan, wuu yaqaana, khatar waaye, wax kasta waa kasaas.
Aad iyo aad.
Computer, baabuur, ama waxaa la adi maxaa kasii? Wax kasta as ninkaas daadiyey, ninkii aruur lahay ani waa siri. Marka hadda Kabtan Baar waxaa waaye makasi waxaa waa ku rushe waa kasi.
Xasan, Xasan, maya, Xasan, fiiri, hadda waambi iyo maxog iyo markay dhahay saxab adiga inaad maqashaa macquul.
Ee alla.
Hay, waambaasoo u yaalaa ma ani adiga soo u yaalaa.
Geed yar oo madmadow camal waa oo la shiidaa, soor camalan loo kariyaa makasti. Teeda kale hal midaan kuu sheega, war aan dhulkan Balcad ilaa inta ma dhaafin adi, inta dhulkan ani iweydi adi, laakiin adi ku sheegaa.
Inta Inta li weydinahay ani.
Ku sheega Qoryoole kaxageesa adiga joogtada.
Kora, haye haye.
Ee hadda Kashmiir ma dhehno.
Marba meel
Baana
Uti waxaa maqlay baaruud kanadu aada xasasooyaa wadaa.
Waa Aba maxay geesta laa dabge.
Marba meel igeey.
Aad iyo aad. Kolley waxaan rajeynayaa galbo kale even inaan barnaamijyo noocan oo kale aan isugu nimaadno.
Jecel maya, jecel maya. Maya, ani barnaamij waxaa ii wicay oo kaftan eh.
Hadda tusaale ahaan beriyo kale waxaa baxan taqaanaa xubinta lamaanaha.
Aba.
Maye, gabadha soo galayso moogtahay.
Buujaa
Jaceylkeyga ay xanaaqsan oho, nambarkiisa sheeg.
Mala waca.
Ah.
Yaa la hadlaya?
Ahi,
Adi marka Turki madow le tahay be.
Garsoor.
Wallahi ma Turki madow le waaye be. Macnaha haddii aasaas yeelays Turki madow baa tahay.
Aad iyo aad.
Aye.
Waqtigan waa naga dhamaaday, marka aad u mahadsantihi barnaamijka intaasaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Anigoo duceysanay Cabdi caanaha labeentiisa hilibka cadintiisana waa tibinayay.
Allah yaa masawirkiisna soo saara shaashada.
Saaxiibkay Xasan Sooya miskiin caana madaadsi.
Yes.
Haddoo kale ka ma Waa u qancay.
Exactly, no, saa maxaa ku diidi?
Iyo weliba saaxiibkay Qaasim Siido Xuseen Kabtan Baara asna barnaamijka qayb oo ka ahaa iyo guud ahaanba asxaabta kaamirmaanada ee stuudiyaha xaadirka ku ahaa.
Baaruud. Qarxiya.
Cabdinaasir Kayla waa uu farsameynayay saaxiibkay Maxamed.
Koyla mase Kayla?
Yah.
Koyla ma
Kayla.
Kayla dadka hore waa.
Ah, hadda saan isbuuc ku fadhiyaa farsamada.
90-ka waa iska faraxsan, 90-ka waa faraxsan.
Ma faraxsano, ilkiyaa banaanka eh.
Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Cismaan Cali Cartan, aan u mahad celinaya guud ahaanba inta barnaamijkan isku howlay. Kiis xigintayna ku kulmi doona anagoo isku duun waxaynu idinka tegaynaa sidaas iyo
Nabadgelyo.